Tan iyo markii lagu dhawaaqay kala qaadista labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland, waxaa bilaabmay hirdan siyaasadeed oo u dhexeeya hanmaaganayaasha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, waxaana loolanku ka dhex qarxay shan musharax oo kasoo kala jeeda gobolada galbeedka Somaliland, oo dhammaantoodba gudoomiyaha Wadani uu darka tubay, mid walbana uu dhankiisa u sheegay inuu yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa jira xubno masciideeda oo talada xisbiga Wadani ay gacanta ugu jirto, kuwaas oo ku kala xushay gardarro garabog shan musharax oo iyagu dantooda ka dhex arkaan, kuwaas oo foolaadka musharaxiinta siyaasadda ku fooladaynaya. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xaalkiisu galay laba daran mid dooro, waxaana ku adkaatay inuu si cad u kala cogto musharaxiinta loolanku ka dhex socdo, waxaana gudoomiye Ciro ka dhuumaalaysanayaa inuu bulshada gobolka Awdal u caddeeyo mansabka madaxweyne ku-xigeen ee ay jahwareerka ka qaadeen. Waxaa jira qorshe nusdambeedka xisbiga Wadani iyo xubno talada xisbiga Wadani ay gacanta ugu jirto wadaan shirweynaha golaha dhexe xisbiga, kaas oo ay badka ku keenayaan shan musharax oo waraabowtaaga, kuwaas oo ay ka dhex oganayaan siyaasiga ama musharaxa ay jegada madaxweyne ku-xigeen u cogtaan oo ay ka dhex arkaan dantooda siyaasadeed iyo kooda dhaqaale. Qorshahan karaaniyiinta xisbigu ay dabada ka riixayaan ayaa u muuqda mid ay ku kala huleelayaan bulshada gobolka Awdal ee uu u kala sadburiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 29-ka bisha Sebtembar waxaa la gelayaa wixii ka dambeeya in musharaxiinta jegada madaxweynenimo ee dalku ku tanaasulaan shaqooyin kale ay gacanta ku hayaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo sharciyan aan u ogolayn in laba xil ay isku hayo 29-ka bishan marka laga bilaabo 6 bilood ay ka harsan tahay doorashada madaxtooyada, islamarkaana ay soo dhammaatay noloshii laba eefko. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaga looga fadhiyaa inuu baneeyo xubinta golaha wakiilada Somaliland una banbaxo tartanka doorashooyinka madaxtinimada ee dalka. Kursigan oo uu dhaqaalo badan ku qabo ayaa ku adag inuu baneeyo, iyadoo kaadiriinta xisbiga qaar ka mid ay gudoomiyaha ugu taliyeen inuu baneeyo, balse xubnahaasi waxaanay ka warhaynin dhaqaalaha yar ee uu xisbigu ku socdo, islamarkaana howlaha shaqo ee xisbiga uu ku maamulo gudoomiyaha golaha wakiiladu. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in 29-ka bisha ay runtu hortooda iman doonto, waxaana xaaladahan taagan dhammaantood uu gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kaga jawaabay halkaa mar oo muuqaala waa. Maxamuud Cabdiraxmaan, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.